Abo, dhegeysow, adi waxaa aaminsan tahay inay jirto ruux.
Naftaada Naf
Aniga ma aaminsani inay ruux jirto. Haddii hadda adi aan ku yidhaahdo ruuxda Ruuxdaada itaabsii.
Maxaa kaa hadlinaya? Maxa
Akhi, waa ku dhegeysana, moogtaa waa ku
Aanan dhimanaya, waa sugayaa shiiqa jawaabtiisa. Thank you, sweetie. Ku soco Daaci Mukhtaar walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lala qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto, si updatekeena maalintii afar muuqaal ula socoto. Sidoo kale tana la jaan qaato, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan ummadana u gaar. Mahadsanidin. Okay, dabcan maalmaha TikTok waxaa ka socdo dood u dhexeyso Soomaali gaalowde iyo dadka islaamka ah, siibo dadka culummada ah. Daaci Mukhtaar iyo culimo kaleeto ayaa dood adag waxay la yeelanayaan maalmahan gabdho diinta ka baxay. Haddaba gabdhihii marka mid ka mid ah ayaa islaantay, micnaha wacdigii ayay ku qashuucday, Ilaahay ku soo hanuuniyey, way is asturtay, diiniinna way soo laabatay. Laakiin waxaa la kari layaa saddex gabdhood kale oo muud ku jiraan, wejigoodana aan ogoleyn, ereyada ka soo baxayna aad ka xishoonayso. Ereyada ka soo baxaya waxaa ka mid ah: anaga ruuxda ma aaminsanin leeyihiin, ruuxda la sheegayo ma aaminsanin. Waxayna leeyihiin aakhiraba ma aaminsan, aakhiro ma aaminsanin ayay leeyihiin. Subxaan Allah, gabdhahaas haddaba waa la kari laayahay. Marka hore afar bay ahaayeen, mid kamida tan asturan waayo, way toobad keenta taas. Laakiin saddexda kale kuwa u dhow xataa maaha. Hadallada markaa fiirisid, kuwa xataa soo dhow oo jilcan ama jijilcaya xataa maaha. Waa dad tegay oo diinta gaalada ku dhegan waaye oo masiixinimada aaminsan. Marka Daaci Mukhtaar maalin kastoo live buu la galaya. Ani waxaa balan ah livekii ugu dambeeyey, live kasta uu la gala halkaan keenaya insha Allah. Haddaba livekii ugu dambeeyey maxaa dhex mara? Marka muuqaalka kii ka horeeyey ha beenaa leedahay, kanaa ka daran, kan ayaa ka daran. Kii ka horeeyey waa soo gudbiyey, sax, waa daawateen. Haddaba kaasi waxaa ka daran kan hadda halkan ka daari rabo, maxaa yeelay doodii ugu adkeyd abid ayay yeesheen. Waxaan sidii dhaqankeed ba idinka dhex baxayaa. Muuqaalka waa 10 minute, mayla daawada siday u doodayeen. Maasha Allah, gabadhan baa toobad keentay, laakiin saddexda kaleeto waa la kari laaya. Bal doodii ugu dambeysay ila daawada ba adiin ra'yigaa commentiga.
Ka dhow yahay. Hadday diintu caqli noqoto, saddexdii naasaa iskhilaafaya. Cidda ugu horreysay ugu bilo intaynan cidda ugu horreysay isqabsanaysaa waa saddexdiina xataa isu soo bahaystay, cid kale maaha. Nacima iyo Kaaha iyo gabadha kale magaceed Bot miyaa? Saddexdii naasiba hal meel baa ku kala tegi lahaydeen. Limaada diintu inaysan caqli ahayn bay ku tusinaysaa.
Waxa weeyaan ani wax baan doonaa inaan noo sheego, inii sheego. Maanta dadku cadaanka waxay u horumareen ee diintoodana u qaabilsan yihiin, maskaxdooday ka shaqeeyaan, waa isweydiiyaan diintu xaggee bay ka timiday, Yesus xaggee buu ka imiday, maxaa dhacay sheekadan. Cadaanka diintooda sheeko waxa weeyaan sheeko dheer, laakiin diinta muslimkana haddaa la dhex galo ee maanta siday faamiigu ugu dhaqmaan diinta ama dhaqankaba ha noqoto, waxaan hubaa aniga inay diin kastaba oo la soo qoray oona kitaab kasta la soo bedeli doono. Wal aniga qof igama oranayo maskaxdiisa hadduu ku shaqeyn waayo diin kastaba waa diinta tani baa khalada, tani baa taniya, tani baa taniya. Marka waxa weeyaan qof kastaba diintiisa ha haysto, qof kastaba inaa la respecteeyo oo la orto okay, waa sida walaashayo kale, walaalkayo kale, way dhammaataba sheekadu. Laakiin haddaan orto adig gaal baa too waad iga duwan tahay ood janno ma gelaysid, kana waa Christian oo kana wuxuu saa mu noqonayo, de waxa weeyaan walaalkay cadaanka oo dhan baaba Naare.
Laba su'aalood baan isweydiinaya. Laba su'aalood, su'aal keliya horta isweydiin mudan aad ilowdeen. Su'aashu waxaa weeye horta ma waxaad rabtaan, ma xaq baad rabtaa inuu idin caddaado inuu Ilaahay jirayo in kale, mise mujaamalah iyo dood oo mid kastaaba uu diintiisa ka doodo? Labada shay haddii ay noqoto xaq, hadday noqoto qofku inuu doonayo oo tii saxa uu doonayo.
Aniga waa qofka Ilaahay raadinaya. Aniga waay. Waraad Daacishow, halow Daacish.
Daacish ah.
Ustaad, qofka rabo inuu
Daacish adiga lama
Daaci Mukhtaar baa la dhahaa.
Ilaahay raadiyo waa aniga.
Waa caayisa.
Daaci Mukhtaar baa la dhahaa wiilka Nicima magaca ka qaldine.
Haa, sorry, magacadan kaa qalday. Halkaanay ka shidan tahay Daaciyow. Dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga haddaaya waxaa igu tiri adiga yaa ku sameeyaa, igu tiri hooyadaa kugu abuura makaankeeda. Anigana waxaan ku yidhi haddii aniga aan meesha aan iskaga abuurmi karin, Ilaahay yaa abuuray? Iigama aadan jawaabin adi su'aashaas. Marka aniga waa qofka raadinayo oo loo cadeynayo, moogta.
Dee diin
Adigu Ilaahay bay Nicima raadinaysaa, oo waad garatay. Hayaga inanta kalena waa la diid Niciimo.
Maya, anigu Ilaahay waa aaminsan yahay, maadaama ani diinta Ilaahay waxaa liga oran jiray Ilaahay uu jiraa. Waxay fahmigu i bareen un baan aniguna maskaxdaygu jirta, ma fahantay? Markaanu malihi diinta ma aaminsani, diinta muslimka waa aaminsan yahay, waanan haystaa, laakiin waxa weeye waxyaalo waxaa jirta aan maskaxdayda ku dhaqmo, maadaama labadayda fahmi ee laba kala diinoode ee kala duwan ay haystaan, Muslim iyo diinta kiristanka. Marka waxa weeyaan anu diinta muslimka aaminsan yahay, laakiin diinta cadaankana in badanna waa aaminsan yahay, labadaba waa aaminsan yahay.
Waa war dhammaaday. Daaci, ma maqashee? Daaci Mukhtaar.
Hadda su-aashaas jawaabteedii baa halkaas iska haysataa. Haddii diintaanu caqli u bandhigno, caqli haddaan diinta u bandhigno oo aynu nidhaahno Ilaahay yaa sameeyey, waa caqli. Yani caqligayga waxa waa itus oo itaabsiye oo kale, soo ma? Yani wax kasta oo la abuuro waa itus. Yani inaan arko keliya baan doonayaa. Waayahay, waxaan anigu weydiinayaa Naciima su-aasheeda. Ilaahay haddaad doonayso inaan kuu sheego inaad aragto kale ciddii aad samaysay qalbigaaga in horta soo qof caafimaad qaba ma tihid oo yani xiskiisu dhammaystiran yahay, mise waad waalan tahay? Haddii xiskayga aad leedahay anigu warma waaliyo, xiskayga waa dhammaystiran yahay, dee xiskaaga maanu aragayna taabsii, bal iyar tusoo itaabsiiyo. Waxaad tiraahdaa naftaba iida, caqligaaga bal itusoo itaabsii keliya. Waa caqligayga waa ka ila anagu meel lagu abuuray caqligaaga maanu arkayni. Haddii aad leedahay Ilaahay yaa abuuro, sidee buu Ilaahay ku yimid? Haddii aan Ilaahay la abuuray, sidee buu Ilaahay ku yimid? Caqligaaga horta sidee buu ku yimid? Caqligaaga itusoo itaabsii, ma jira? Haddii aad leedahay dee aadan itusina, de ma jiraan ku leeyahay, qof waalan oo kalaad noqonaysaa. Marka yani cayiga maaha, waa tusaale weeyaan. Haddii caqli loo bandhigo, Bella, Kaaha, Naciima, saddexdiina waa iskhilaafaysaa. Iyo anigu afartiina is haysana, afartiinaasba caqli waa isku khilaafayna. Gabar waxay tiri anigu muslim baan, haddana gaaladana waana diintoodana waan aaminsanahay, muslimkana diintiisa waan aaminsanahay. Laba isku timaada waa dab iyo biyo weeyaan. Gabadha waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu inay jirto waa ogahay, laakiin wax badan baa weli madmadow badan baa igu jira. Gabadha waxayba tiri Ilaahay baa horta haba inuu jiraba haba noqotee, aniga haddii uu Ilaahay i abuuray, Ilaahayna asaga yaa abuuray, yaa Ilaahay isaga abuuray. Haddii caqli aad ku qanacaysaana, caqliga waa kan isku walaaqmay, iskhilaafay weeya. Haddaad diin ku qancaysaan oo hadalka Ilaahay aad ku qancaysaana, Ilaahay baa issifeeyo yiri lam yalid walam yuulad, waxna Ilaahay ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay u dhigantaa ma jirto. Labada aayadood bal wax lamida keena. Labada su'aalood ba iska haddii aad xaq doon tihiin, labada su'aalood jawaabahooda ma helaysaan? Waa maya.
Okay, waa mahadsantahay. Horta caqliga ani ma waalni. Waalida waxaa jirta qaab waxaa jirta lagu garto qofka markuu waalan yahay. Waxaa waaye ma mayrto, waxa ma cuno, qofka u dhowna ma yaqaano iyo qofka uu yahay, wixii hore uu soo sameeyeyna ma xasuusto. Horta waalida waa xanuun jira, waa wax ceeba maahan. Anigana ma waalni. Haddaa i dhehaysa caqligaaga na tus, waaba kanaaba, waa kula hadlooyaaba, caqligayga waaba anigaba, anigaa kula hadlaayo, jirkayga, maskaxdayda qaabkaan u samaysanahay.
Waayahay. Naftaaday tus waaya.
Maya abo, i dhegaysow, adi waxaa aaminsan tahay inay jirto ruux.
Naftaaday
Aniga ma aaminsani inay ruux jirto. Haddii adi aan ku yidhaahdo ruuxda Ruuxdaada itaabsii.
Maxaa kaa hadlinaya? Maxaa
Akhi, waa ku dhegaysana moogtaa, waa ku ixtiraam moogtaa. Adi isku day Sababta haddaa adiga le rabtid inaa macnaha wax noo sheegtid, aadan rabin inaa annagana fahanto waxaan ka hadlayno, taas waxba badan ma bedelaysa moogtaa, energy badanaa dhuminayna.
Maxaa kaa hadlinaya?
Marka waxaan ku dhahay adi waxaa aaminsan tahay ruux, ani ruux ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay jirkeygu inuu yahay sida baabuurka oo kale, hadduu meel ka halaabana inuu fariisanayo aaminsanahay oo meesha ka baxay, sida matoorka uu leeyahay gaas bateri iyo maxaa la lahaa matoorka uu leeyahay baabuurka ama taayarka haddii laga saaro uusan soconaynin wax badan, taasaa aaminsanahay. Adigana ruuxa aaminsan. Haddaa hadda ku dhahdo ruuxda itaabsii, adiga ima taabsii karto. Ruuxda meela kaaga jirta hadda ma taqaan, ma dhegta kaaga jirta ama lugta kaaga jirta ma taqaanin. Waxaan ku yidhi keen inay caddeyn aakhiro jirto. Maki mar walba waxaa igula soo laabanaysaa kutaab. Aniga waxba igama gelin inuu Ilaahay wax dhalay inuusan waxba dhalin. Hadduu rabo inuu wax dhalo, Ilaahay aniga igalama tashanayo, ma ogtahay? Ani dan iigu jirtaa male, xigmad ani aan ka dhex arkayo ma jirto. Ilaahay waxba ma dhalin, Ilaahay lama dhalin, ani ma fahmin danta iigu jirto, ma ogtahay? Marka ani waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay runtuu jecel yahay. Munaafiq ma ihi aniga.
Micnaha qofku wuxuusan waxa aaminsanahayn inaan baaraa fiican. Annaga waxaan kusoo kornay dad mujtamac Soomaaliya asalkooda Muslim aaminsan, dhaqankooda intay ka tageen dhaqan Carabeed qaatay. Maxay ahayd, waa weynaanay, meeshaan ku noolnahay micno ma sameynayso. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaan ogaano waxa aaminayno oo aan qasab waa inaan shakisid oo aad baartid waxaa aaminayso, aa ogaatid inay waxaan aa haysatid inay xaq tahay. Ilaaha shanta jeer maalinta u dukanaysid, waxaan aad samaynaysid, qalbigaaga aa u sii deynaysid oo rabtid inaad berri nolol badan ku samaysato, waa inaad baarta. Marka ani waxaa igu kalifay inaan sheekadan baaro waa inaan waxaan aaminaya ani aan ku qanacsanahay oo aanan ka been sheegaynin. Marka adiga waxaa ii sheegtaa, walaal macan, adduunkan waxaa ka jirto 4200 oo diin, mid walbana waxay aaminsan tahay inay ayada saxsan tahay. Kiristiyaanka markaad la hadashid wuxuu ku dhahay annagaa saxsan, diinta saxda. Muslimka wuxuu ku dhahayaa diinta saxda. Yuhuudiga wuxuu ku dhahayaa diinta saxda. Buudiyaha wuxuu ku dhahayaa anigaa sax. Cid walba anigaa saxanay leedahay. Ma waxaa la waayey Ilaahay subxaana watacaala haddii uu run sheegayo, aysan ahayn diimahan wax ay dadka ayaga samaysteen, aysan ahayn inuu Ilaahay asaga soo hadlo ama kitaab cirka ha ka soo tuuro ama life ha soo galo? Hadduu rabo Ilaahay inuu aniga iskay tuso oo iskay caddeeyo, uma baahna inuu gabay Carbeed kasoo dhex hadlo. Waa mahadsan tahay, ku soco. Kaha waa ku ixtiraameynaa, sweetie, noo dulqaado please, inaa casho doonatida rabtaa.
Aan dhimanaya, waa sugayaa shiiqa jawaabtiisa. Thank you, sweetie. Ku soco, Daaci Mukhtaar walaalkay.
Waayahay, wallahi waa mujaamalay noqotay. Aniguna xaq baan jecelahay kulligeena inaan wada hagaagno. Qof kastaaba horta xaqa uu raadinayo, mid kastaaba inuu janno galu doonaya, laakiin waa ciddii aaminsan weeya. Adiga waxaad igu tiri waa sida matoorka oo kale, haddii meel xumaato oo kale, gaadhiga haddii meel xumaato u fadhiisanaya. Waayahay, ishu adiga haddii ay ku yar buqjuqdo, waxaad u dhiman weyday oo aad u fadhiisan weydo, yani ishu ilaa waa qayb ka mida, ma ogtahay? Balse matoorkaagu xaguu ku yaallaa? Matoorkaagu ma lugta, ma gacanta, ma dhegta, ma isha? Haddii xubin ka
Okay guys, halkan kala soco live kasta ee wada galaan Daaci iyo weliba gabdhahaas gaalada ah oo maalmahan dood adag ee u socoto. Dooda u dambeysa waa daawateen. Subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniye gabdhahan. Wax kale aa dhooma garanaaye. Waxaa idin leeyahay bye bye, adigina ra'yigaa kuma tega.